Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad ka dhigtaan caasimad qabiil aad ka dhigtaan oo sheekadii ahayd unukaa iskale iyo Xamar unukaa iskale iyo canshuurteenaa la cunaa ay riyadaas beentaa ay mataqaana aada laabta gashataan, waxaa meeshaas ku baabax ku dhumaysa dowladnimada Soomaalida ku dhumaysa. Maanta 70-ka iyo abbaafka xildhibaan ee beesha Digil iyo Mirifle hadday ka baxaan golaha baarlamaanka, ay ka baxaan oo guddoonkooda ay wataan, guddoomiyahooda ay kaxaystaan oo ay tagaan Baydhabo tagaan, Daaroodna uu ka baxo oo gobolladiisa aado, Xamar ka tago ka baxo Daarood ee gobollada uu ka yimid ku laabto, xildhibaanadu ku laabtaan, aaway dowladnimadii Soomaaliyeed marka? Aaway hadday dira tagto? Kadaalika Hawiyow, keligii ma noqon kartaan dowladnimo? Ma noqon kartaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo golo baarlamaano Hawiye ka kooban? Ma samaysan kartaan? Ma idiin shaqayhay taas? Horaa loo waayey, horay ayaa loo waayey. Hawiye wuxuu nabad yahay intii beelaha kale Soomaaliyeed ay dhex joogaan. Maalintii ay beel walbaa ay ka tagto tidhaahdo war garabkiinna Allah galo, Hawiye isdiihaya lama arkaya, ayaga isdilaa. Markaa isku bilaabay Xamad isku bilaabayo. Waxaan leeyahay Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Odayaashii xalay hadlay waxay ka shaqeeyeen fidno iyo dhibaatay ka shaqeeyeen, waxayna magac dileen magacii caasimaddii, magac dileen in xildhibaan Soomaaliyeed oo xasaanad leh inay yidhaahdaan gurigiisa loogu daatay ha la dilo, ama si ay ayaguba dowladduba leeyihiin xilka ha laga qaaday hala racdeeye, xasaanta laga qaaday hala racdeeye. Yaa mino warkeenna, yaa mino warkeenna ousa yeelin, warkeenna minousa yeelin, ha naga tago, yaa xilkan ka qaadaynaa asaan leenahay. Maadaa soo doortay? War nimayaha odayaashan oo war yaa Ilaahay yaqaan, war waxaan madoobaadkaha wasada badanna Xamar isugu keen, war yaa waxaan u sheega. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaa la yidhi nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi doonnaa taga. Bal waxaas arka madoobaadka aha wasada badanna, kuwaasaa waxay leeyihin oday dhaqameedana asay beele islaameed oo dhaqan leh oo ugaasya leh oo nabadoono leh oo culimo leh oo ka madax bannaan oo xildhibaano leh, xildhibaano leh ay xildhibaanadoodiyey. War dadka maqasabaad ku leedihiin? Dadka maidin afduuban yihiin? Xildhibaanku ra'yigiisuu jeedsaha, wuxuu qabow sheegaha, deegaankiisuu u doodaa, dadkiisuu u doodaa, waa asaa matala, waa la soo doortay. Maaduu ku matala adigu? War idinku kuwiin u tashada. 70-ka xildhibaan iyo inta idinkugu jirta aqalka sare ee Hawiye aad u talin kartiin. Odayaal yahow madoobaadka ahaa wasaqda badanne meel idinka oon siyaasadda aqoon, oon dhaqan aqoon, oon alla kacabsi aqoon, oo kulligiin aad xaaraan cun tihiinoo oday aan guri billiqaad degan, kulligood guri billiqaad degan yihiin kulligood. Waxa meheradda ka dhunshay oo aqliga ka dhumiyey waa billiqada ay degan yihiin oo ay talada ugu xun tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Markaasaa waxaa la aflagaadayhaa xildhibaano kale. War xildhibaanka beelow ka yimid, qabiil kalaa soo doortay, dad kaloo matalaa, adigu kuma matalo. Xaqiisou ka hadlaa, wixii ka maqanuu sheegaa. Haddii dowladda ka gardaran tahay waa eedayha. Ha marka micnaha waxaa waaye miyaa madaxweynaha Hawiyahoo lama eeday karo madaxweynaha? Oo haddii madaxweynaha mooshin laga keena ka warrama oo xilka laga qaado, ma diidaysin? Haddii Xasan Sheekh caawa mooshin laga keeno, ma waxaad leedihiin xildhibaano Digil iyo Miliflaa iyo xildhibaano Daarooda iyo xildhibaan direedaa aa xil ka qaadaye, annagu haddaan Hawiye nahay xilka lagama qaadi karo? Yaa waa cidab darro, waa xilka looga qaada. Ma dhaqankaasaad wadiin reer baadinimada? Waryaa dadkaan ilbixi maayana ka warrama. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladnimada beebeenta oo cobcobka ahoo meesha lagu haayo yaa lagu kala tegi. Inta yartaa magaca dowladnimada ay tahay waa inta qabaa'ilka Soomaaliyeed ay nidaam ay ku heshiiyeen ay dhisteen waaye. Ee haddii qabaa'ilka Soomaaliyeed la kala diro oo ay noqoto.
Yaa reer hebelow midinka hadli kara? Reer hebelow midinka hadli kara? Hadday baashu ay taagan tahay, ay taagan tahay, nin kastaa tuuladiisuu tagaa, asagoo ka soo hadlaa berri. Xaa ka qaban kartaa adiga? Haa, ceelasha biyaha ma soo dhaafi kartid? Madaa ceelasha biyaha soo dhaafi kartid? Afgoy midinkaa imaan kara? Afgoy dadaa iska leh, Afgoy imaan kartaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaada, idinkaa faa'iida ku qaba dowladnimada. Dhaqaalaha dowladda loogu talagalay Muqdisho soo galaa, deeqaha caalamkaa Muqdisho soo galaan, hoteelada la degan yahay iyo baabuurta la wataa waa hotel, waa hoteeladiinna. Dadka ha iska raacdaynna, dadka ha iska raacdaynna. Af wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula hadla. Xildhibaankuna asaa xora, xildhibaankuna waa xor, beeshiisaa soo dooratay. Kan Xudur laga soo doortay reer Xudur uu hadlaa, ee maahana Calayaaro iyo Warshiq iyo mataqaanaa Cisiley iyo Ilaahay kuma sabadiiday Calooloweyn iyo maxaa la dhihi jiray, Ilaahay kuma sabadiiday Cadow Ul kama imaan. Wuxuu matalaa Xudurow, matalaa xaqa Xudur leedahu ka hadlaa. Kan Qurac Joome ka yimid kadaalika, kan Tayeglow ka yimid kadaalika, kan Baydhabo ka yimid kadaalika, kan Buur Hakaba ka yimid kadaalika. Wax adiga kaa quseeya lama arko. Adigu xildhibaanad leedahay, xildhibaanadaada ku matala, u dacwo. Xasan hadduu qaldan yahay waa gardarantaa leeyahay, hadduu heshiis qalada soo galo heshiis qalada soo gashaa leeyahay. Hadda waxaa looga fadhiyaa Xasan, waxaa hadda looga fadhiyaa inuu keeno heshiisyadii uu soo gala laga rabaa. Etoobiyadan maanta Xasan oo wax ka sheegaa heshiis amniyu la soo galay, yaa arkay wixii lagu heshiiyey oo asaga Etoobiya ku heshiiyeen? Yaa arkay? Aaw heshiiska amniga? Yaa arkay? Ma la keenay baarlamaan? Masar heshiiska lala soo galay baarlamaanka ma la keenay? Maxaa ku qoran wixii Xasan uu kula soo heshiiyey Masar? Meeqa sanay joogee? Maxaa lagu heshiiyey? Ujeeddadu maxay tahay? Heshiiska la kala sixid baarlamaanka ma la keeno? Horta ma la ansixiye? Ciidanka Masar iska imaanaya. Horta kow waxaa ka horreeya heshiiskii lala soo galay in baarlamaanka la keeno, laysku afgarto, baarlamaanku oggolaado, markaasay imaan karaan. Heshiiskii Turkiga lagu soo galay lama keenin baarlamaan. Waxaa kaloo jirta heshiis amniyu lala galay Eritreya, lama keenin. Mid amniyu lala soo galay meesha laleeyahay mataqaanaa Uganda. Warnimo yahu ninku ma waashay? Uganda heshiis amniyu la galay, Eritrea waa la geliyey, Masar waa la geliyey, waxuu la galay Etoobiya waa la geliyey. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa odayaal urdufyaala urdufyaala oo koofi baclaa oo inta 10 10 door la soo siilay caawa hoteelka idinka bixinaynahay nimankan u hanjaba layidhi, aanta meel lasugu keena. Yaa haddaan annaku Hawiye nahay, Hawiye minaan nahay annaku, waxaa waaye xildhibaanadan xasaanadda laga qaado. Adiga xaa kaa qosaya xasaanadda? Maadaa iskale xildhibaankan? Adaa soo doortay, adiga xaa kaa gala? Minaan nahay annagu, Hawiye haddaan nahay, xildhibaanada xildhibaanka warkayna diidaaho xasaanaddaa laga qaadaa. Argardarro, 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 argardarro. War Xamaraa laga tegaa, waa laydinka tegaa Xamar. Bal dowladnimada inay shaqaysaa hadda la arkaa. Waxaan halkan ugu baaqayaa maanta oo halkan ugu baaqayaa xildhibaanada ka socda Digil iyo Mirifle. Waxaan halkan ugu baaqayaa xildhibaanada guud.